Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, soo dah.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yaasin. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa kaftanka, inagoo maanta soo kookoobi doona waxyaabaha cusub ee jira. Xaggeenu ka bilaabno talo? Ma Ilhaan baynu ka bilownaa? Ma UN-tanu ka bilownaa? Ma fanaaniintii baynu ka bilownaa iyo Iskalaaji? Haddii Ilaahay kuu royahay, ma ciyaarihii Muqdisho berito? Waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa.
Waa saas.
Laakiin bal aan ku bilowno Senator Ilhaan Cumar oo iyadu xalay ugu dambeysay arrimihii badda ay ka hadashay.
Badda maxaa geliya? Haye.
Marka maadaama badda ay tahay issue jira, ayaa iyaduna si soomaalinimo ah ayaan ugu hadlayaa bay tiri. Xaflad xalay lagu taageerayo Puntland iyo Saciid Cabdillahi Deni ayay xalay ka hadashay.
Waa saase.
Maxay tiri talo? Bismillah. Ya. Waxay tidhi, waxaan maqlayaa 3 beri beryahan ka hor, dhowr beri ka hor, dad Soomaali sheeganaya.
Waxaan maqlayaa Dad Soomaali shoogan hooya oo Soomaali ahayn.
Oo haddana baddii bixiyey.
Waa waray, Soomaalina waa sheeganaya, baddiina waa bixiyeen.
Baddina waa bixiyeen.
Isma gashay.
Oo soomaalinimadii way way ka baxeen.
Haye.
Qoladaas oo reer Somaliland marmare.
Walle.
Ya.
Marfac bay kusii daysay.
Halkaa xabad bay ku tuurtay.
Dadkoo Soomaali sheegan hooya.
Waayahay. Haddii Ilaahay kuu royahay, gabadhaas intaasay tiri. Almuhim, waxay ka hadashay oo kusoo gabagabaysay intaan noolahay oo Senator Ilhaan Cumar ay senator ka tahay dalka Maraykanka, baddeennu lama qaadan karo.
laleeyahay Waa xoog weyn tahay.
Maraykankuna sida aan rabno oo ah in nimankaa laynaga dhiciyo ayuu noola shaqaynaya.
Ku khasbaya.
Taa ka seexda.
Dadka waa seexisay.
Ka seexda baa jira. Buuqan iyo rabashkan waxaa iska daaya. Madaxayga ayaad ku fadhiisanaysaan. Bal in yar hadalkeeda horta aynu saarno.
Ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen heshiis badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay.
Waa garanay.
Reaction badan baa markaa yimi dhinacii Somaliland. Weerar baa lagu qaaday Ilhaam. Annagana leedahay dad Soomaali sheeganaya, ma annaga maanta Soomaalina laka horreyn karaa? Ma annaga xaggan babababa, mid wax soo qoraya, mid hadlaya, buuq baa dhashay.
Waa saas.
Buuqii dad Soomaali sheeganaya ayaa baddii bixiyey, ereygaas weeye.
Marka buuq furay.
Reer Somaliland problem baa haysta. Mar waxay leeyihiin totally anagu Soomaaliya ma nihinba.
Soomaali ma naqanaa.
Mar waxay leeyihiin dalkan aynu jaarka nahay Ee afka Soomaaliga ku hadla.
ee afka Soomaaliga ku hadla.
Mar waxay leeyihiin hadalkan waxaan u jeedaynaa dadka afka Soomaaliga
ku hadla.
Haddana marna way dagaalamayaan, waxay leeyihiin sidee bay gabadha noogu tiri dad Soomaali sheeganaya?
Dadka Soomaali sheeganaya. Hadalkaasaa xun.
Marka Ha, sheegadaasay diideen.
Sheeganaya diideen.
Marka hadalku wuxuu ku leeyahay dadku waa wada Soomaali.
Haye haye. Dadku waa Soomaali.
Soomaalinimadu wax marna lagu diidayo, marna lagu siinayo Ma aha.
maaha.
Waxa adiguna marna aad dalbanaysid, Marna aad diidaysid maaha.
marna aad diidaysid.
Marka siyaasad iyo afkaar waa lagu kala duwanaan karaya.
Waa lagu kala tegaya, ha.
Laakiin maalin baan dhegeystay gabadh ka hadlaysa Hargeysa. Qofka gabadha muwaadinadda ah ee Somalilandaradda ah, haddii qof ajnabiga guursado oo Muqdisho ka yimi, sidee buu ku heli karayaa baasaboorka Somaliland baa leedahay?
Cajaayib wey.
Baasaboorka Somaliland kala baydhka laguma gaari karo de. Maxaa horta intaan gabadha bar la guursan?
Puntland baan ogolay.
Innagiiba haddana ajnabi isu kala qaadayna markana. Marba waa marxalad.
Marba meel bay taagan.
Dad badan baa markaa dhegeysanaya, sacabka utumaya. War haddii nin ajnabi guursado, haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii Hargeysa oo dhan iyo wixii xajka tegayey oo inta Garowe tagaan soo qaadanaya laba sanduuqa baasaboor ah, baasaboorka federaalka oo ku dhoofiyo Soomaaliya.
oo dadka Soomaaliya ah
Oo xajkii tegayo labeyg allahuma labeyg.
Goorma la weelan yahay.
Marka wixii waxa loo baahan yahay waanigii beri yidhi identity crisis weyn baa ka jira meesha oo qofkii meel uu ku hagaago uu yar garan waayo.
Ma jirto. Waa ku wareeray.
Marka ma jirto wax nacayba. Dadka Soomaaliyeed kulligood way is wada jecel yihiin. Hal arrin baa ka maqanoo qofka fekerkaaga ka soo horjeeda in cadowgaada u aragtid, taasun baa yaro khariban.
Ka duwanaa Yara wareersan.
Waxaa jira nin xildhibaana oo Somaliland ka tirsan oo u haysta isagu in Somaliland uu ku difaaco laba baaragaraaf isaga iska dhaadhiciyey. Marka dhibaatada haysta waxaa weeye shimbirtii dhaqaaqdaba markaasuu soo boodaya berito la socda shir jaraa'id ayaan qabanayaa live, hala sugo, Ilhaan Cumar ayaan live u soo gelaya. Marka waxaad ka mid noqonaysaa markaad xildhibaan mas'uula tahay oo aad maalin walba tiraahid waxaan u jawaabayaa qof Soomaaliya oo hadlay oo aan live soo fadhiisanaya caydiisa.
Qof ha ha Caydiisa iyo dhibkiisa.
Marka ciyaalkii TikToka Ayaad noqonaysaa.
Ayaad noqonaysaa.
Marka nin la yidhaha Axmed Guruuje.
Guruji, ha.
Oo u haysta inuu dalka dadka ka leeyahay isagu.
Shir jiraan iska qabanaya.
Shir jaraa'id oo ku saabsan cayda hebel berito.
U jawaab.
U jawaab.
Waa TikTok weyn.
Waa TikTok weyn, wuu shaqaysanaya. Xaggana dadkii baa moodaya nin muwaadin oo khatar oo soo adamaad garan.
Ha, la sahla.
Ha, Allah sahlo. Marka waxaan leenahay haddii qofku is yidhaahdo uun cid u jawaab, cid u jawaab, ma aha muwaadinimo, maaha, waa ismuujin feeg ah oo aan jirin. Waayo waxaa laga dhiidhiyaa waxyaalaha waaweyn. Taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye dhaqanka Soomaalidu inuu gabadh looma jawaabi jirin.
Absolutely no.
Gabadh baa hadal tiri oo anoo difaacaya ama gabadhii weerarayaan soo fadhiisanaya anoo gadh leh oo yara anigu ila falxunta.
Weliya. Ha, heble heble waa saas.
Gabadhaa Hargeysa ka tidhi ninka ajnabiga ee guursada gabadha Somaliland ma heli karaa baasaboort Soomaaliya Somalilandna yaan la siinin. Waa gabadh.
Waa gabadh wey, lama jawaabi karo.
Waa gabadh Soomaaliyeed. In loo jawaabo iyo in lala hadlo in loo midna ma mudna.
Mudna, ha.
Ilhaan Cumar ama senator ha haato ama wax doonta haate, iyana waa gabadh.
Iyo waa gabadh iyaduna.
Taasina ma tahay. Baddaana Soomaali o dhan baa wada leh, Soomaali o dhan.
Meesha ka kala galeen.
Soomaali o dhan bay ka badantay. Marka wixii yaan la iskaga dhigin wax adagoo halisa.
Dad gooni leeyahay.
Dad gooni leeyahay. Badii xaalkeedii baan ku jirnaaye, Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka waxay u gudbisay warqad ay leedahay ajendaha fadhiga ugu soo horeeya UN-ka waa in lagaga hadlo ishiigan badda ku saabsan.
Haye, xaaladdu waa faree ka baxday.
Etoobiya ayaa warqad kale ka daba qortay oo tiri waxaasi waa tidhaa badhaa.
Haye, xaa kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Fadhigaana lama qaban karo, annaguna diyaar uma nihin. UN t marka warqad bay soo saartay ay raacday hadalkii Soomaalida. 29-ka bishan ayaa lagaga hadlaya.
In laga hadlo arrinta badda. Haye.
In tallaabo laga qaado nimankan odayaasha ah. Iyadana waynu Waynu sugaynaa.
Sugaynaa. Waa saase.
Intaasna waa intaa. Ishuugan soo socda. Weligaa maqashay nin la yidhaha Cabdirashiid Janan?
Waa jiraa.
Oo ninkii amniga dhinacan u qaabilsanaa ii sheeg Jubbaland, wasiirkeedii ahaa.
Jubbaland,
Axmed Madoobe ay shaarubaha iska dhukan jireen. Waa ninkii dowladdii Farmaajo la xidhi jiray ee haddana sidii carruurtii laynoogu sheekeeyey jeelkii uu ka yar baxsaday, doonigu raacay.
Doonigu raacay, ha, ka tegey.
Axmed Madoobe baa soo dhaweeyey. Waa dadkii ciidamadii halkaa la geeyey gobolka Gedo iyo Kenya wixii la isdilayey, kuwa Kenya ayuu soo watay
Hayaay, haye.
oo u dagaalamayey. Haddana Axmed Madoobihii ay kala tageen.
Kala hadhay haddana.
Haddana wuxuu noqday qolooyinka u ololeynaya Axmed Madoobe in daaqada lagala baxo.
Ka socda meesha.
Ka soco ayuu leeyahay. Ninka odayga ah iyo nin mar madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Jubbaland isku gurub bay ahaayeen. Ninka xaguu ku dambeeyey marka Cabdirashiid Janan? Nairobi buu ku dambeeyey. Beri dhaweyto ninka waa la afduubay.
Aftuuba, aftuuba.
Afduub, afduuba. 3 toddobaad. 3 toddobaad ayay haddii Ilaahay ku la raadinayay raq iyo ruuxdii toona.
Haye haye.
Waxaa jira odayaal xitaa ay isku reer Macalin Quwaax yihiinoo hadlay oo la ninkii wuu dhintay.
Waa dhintay.
Hilibkiisiina waa la jarjaray. Allah yarxamu.
Waa dhintay, waa noolaaday.
Ninkii waa ninkii baynu ka warramayna marka. Ninkii 3 xugmi lahay waa la soo daayey. Cabdirashiid wuu nool yahay. Laakiin muu hadlin oo lamuu hadlin idaacadihii.
Haye, waa shib buu yidhi.
Shib buu yidhi. Waxaynu eegaynaa markaa sirta meeshaa ku duugan.
Oo dad badan aanay xog tahayn. Waayahay, waxaa jira nin la yidhaahdo, cidda soo xidhay baynu eegnaa. Waxaa soo xidhay nin la yidhaahdo Mustafe.
Mustafa, haye.
Ninkaas Soomaali maaha. Waa Kenyaati.
Mustafa.
Mustafo. Laakiin diintii Islaamka qaatay. Dhinacan Mandheere ee Kenya ayuu military, maxaa la yidhaha, sirdoonka militariga ee Kenya ayuu ka tirsanaa. Kuwana jiis oo nabad sugidda madaxdeedii ka mid ahaa Soomaalida, ku-xigeenaya waxa ahaa, ayay wada xidhiidheen ninkii. Macluumaad baa la isweydaarsaday. Hadalkay u fiirso. Cabdirashiid Janan oo ka soo horjeeday qolooyinka ayaa Kenyaatiga u sheegay oo yidhi, Mustafe oo idinka ahaa sirdoonkii Soomaalida ayuu la shaqeynaya.
Taqad, haye.
Waa la faayiray ninkii markaa. Shaqada baa laga saaray. Si sirdoonka Soomaalida uu ugu shaqeeyo ama Jubbaland uu u garab taagnaado Mustafe oo Kenyaati oo muslima, waxaa la siiyey gabadh Axmed Madoobe abtiruma uu yahay.
Haye, wala xisay. Gow, haye.
Gabadh aada u qurux badan ayaa ninkii Kenyaatigaa la siiyey.
Ayaa lagu taabtay.
Sodog yow ah Axmed Madoobe.
Axmed.
Halkaasuu ka howlgalay. Ninkii isaga ayaa marka hore soo sheegay, Cabdijanan baa sheegay inuu ninkaas la shaqeynayo Soomaalida.
Soomaalida, ha.
Kenyaatuna saasay shaqada ay kaga eriyeen.
Waa saas.
Isagoo xarashkii haya ayaa dhowaan waxaa dhacday meesha shidadu ka timi. Deni waa kii samaysanayey caleemasaar.
Caleemsaarka, ha.
Wuxuu la xidhiidhay Jubbaland, kala xidhiidhay Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan, haye.
Inuu yimaado oo ka qayb galo. Lacag buu u diray odayga. Lacagtii Cabdirashiid Janan wuxuu ku sameeyey banaanbaxyo ka dhacay Baar Dheere iyo Garbahaarey oo aad daawatay oo lagu taageersan yahay Deni.
Adduunyo. Deni lagu taageero, ha.
Lacag la diray ahayd. Cabdirashiid baa ka dambeeyey. Arrinkaa Axmed Madoobe aad buu uga xumaaday. Gobolkii Jubbaland ee isagaa madax ka ah oo taageersan Deni ayuu helay.
Isaga, ha. Ha, buu helay.
Halkaa maka arkay, wuu xanaaqay. Wuxuu fahmay in Cabdijanan uu tegayo, Cabdirashiid Janan. Cabdijanan waa fanaankeenniye. Cabdirashiid Janan oo inuu tegayo ayuu ogaaday Puntland. Mustafe ayuu diray markaa.
Tuur buu yidhi.
Mustafi Kenyaatiga ahaa ee xididka ahaa gabadha qabay ee sadogo ahaa ayuu yidhi, shaqadaada qabso. Ninka aakhiro u dir.
Soo xidh.
Soo xidh. Cabdirashiid Janan oo Indha Koray loo yaqaano naanistiisa, Indha Koray haddaynu isticmaalno, oo labadii habeenimo ka soo baxay hotel oo malaha meel u socda, gurigiisii maqa meel u socda, ayaa Mustafe isagu waa militariga sirdoonka ku jiri jiray.
Wuu afduubay.
Boolis buu leeyahay markaa si aan loo garan. Dhab baa la siiyey ninkii.
Dhibaato.
Gaadhigii ayaa lagu ritay.
Akhro.
Qolo aada u qayishay oo miiroo ka dharagtay ayaa waxay arkeen plate numberkii gaadhiga. Qolo seexan weyday.
Haye, oo sawirteen.
Ma mar bay dadku facaynaan seexan. Sirti bay heleen. Ninkii Mustafe ee Kenyaatiga ahaa waa nin ka tirsanaan jiray sirdoonka militarigu, aad buu waxaan u yaqaanaa. Wuxuu arkay in rag ay dad arkeen markii ninka dee la qabanayey. Waa nin la yaqaano Cabdirashiid Janan, Indha Koray, oo baabuurka lagu ritay. Dabeetana waxaa la doonayay xilligaa ninkaa in la afduubo oo sida odayaashana ay sheegayeen markii dambe la jarjaro.
Gow, war khatar buu galay ninku.
Sidii nin Soomaali oo ganacsada ahaa oo kudaafad laga helay hadda ka hor.
Aakhiradiisa loo diro.
In aakhira loo diro. Ninkii waa nin cajiiba, wuxuu yidhi, wanigow waa layna arkay.
Haye, kashifanta wixii.
Way kashifantay. Sidaa daraaddeed ninkii yaynaa dilin. Axmed Madoobe kooxdiisu la xidhiidhay. Ninkii ma dili karna buu yidhi, waayo waxaa la hayaa lambarkii bileedkeenna si naloo soo helo ilaa adigaa ceeboobaya.
Inaa lilah.
Annaguna dee hadhow sheegin, waxaan leenahay odagaana soo diray.
Waa saas.
Xididna way noqon dee hoos suusi ma rabno.
Waa saas.
Sidaasaa ninkii lagu hayay. Ninkii waa la soo daayay. Waxaa la yidhi, waa lagu soo daynayaaye, cidna ha la hadlin.
Afka juqa.
Waa lay afduubayo, waa lay garaacayo, Cunto looma siinayo, waa lay toojargay, waxaa ka baxa.
Yaan lagaa maqal.
Ninkii waxaa igu maqaalo ah intaa dambe, aad uma hubo inta dambe, in baabuur iyo staff laaluusha dowladdu ay siisay.
Meel iska fadhiyo.
Meel iska fadhiyo. Ninkaas muxuu ku dhiman gaaray Cabdirashiid Janan Indhe Koray? Dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe Iyo Deni.
Bookhre waa.
Carab Puntland tag.
Ha, bal isku hay.
Ayaa la isku hayay.
Inna lillahi wa inna.
Arrinkaasna halkaasu maraya. Ninka la yidhaahdo kamuu qayb gelin, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegii iyo caleemasaarkii Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe. Sababtu maxay tahay? Cabdirashiid Janna waa kan u diiday, xidhay. Waxa weeye colaadda siyaasadeed ee labadooda ka dhaxaysa waxa u sii dheer intaa oo ta ugu muhiimsan ay tahay Afwerki ninka la yidhaahdo ee Eritrea haysta, Ismaaciil Cumar Geelle oo haysta Jabuuti, Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne ka ah, Axmed Maxamed Islaam oo Axmed Madoobe oo Jubbaland haysta. Intaa raggan kuu tiriyey waa dictators, waa keliga taliyaal, waa dadka kursiga ku dul dhimanaya ee dadkooda dhiigooda miiranaya ee haddii la islaayo iyo haddii aan la islaayin ilaa kursigaa loo daayo aan hadhayn.
Ku dul taagan. Akhro.
Intaa raggan kuu tiriyey midna kama qayb geli karo caleemasaar qof dimuqraadiyad lagu soo doortay oo cod ku soo baxay, waayo xanuun isaga qabanaya ayuu noqonaya.
Inna lillahi.
Markaad imka gastric qabtid, haddaad ka qayb geshid shir gastric lagaga hadlayo, dee gastric markaas kugu soo boodayaaba.
Gastric. Markaasaaba tii saxdayd ku imanaysa.
Ha, xanuun baad kasii qaadaysaa. Marka mararka qaarkood inaad isdhaafisid Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Waa saas.
Waayo xanuunka dadka qaarkood waxa uu taabtaa. Berigii Soomaaliya la joogay ayaan waxaan daawaday barnaamij idaacad lagaga hadlayey telefishinkii Soomaaliya. Marka wuxuu ka hadlayey, Ilaahay u naxariistay, Axmed Xasan Caw ku ahaa, gabadha ama lamaanaha isqaba ee aan isu dhalin.
Lamaanaha isqaba aan isu dhalin, waa cajaayib.
Iyo dhibaatooyinka soo kala mara iyo marmarsiyaha gabadhu si ay niyadda u dhisato ay mar walba u tiraahdo ilmaha iga soo daatay,
Waa saas. Halaga socdo.
ay ninkan ugu qanciso every year ilaa muddo si ninkan de aan markaba u guursan.
Markiiba ha la guursan.
Marka habeen ba waxay u dhacday lamaano isqaba iyo aniga ayaa wada daawanay barnaamijkii oo dacaad isaga soo galay. Markaasaan arkay in moodkii, situationkii meeshu uu isbedelay.
Bedelan yahay.
Remote-kana anigu ma hayo. Dabeetana mid mid baa loo baxay. Aniga TV-gii iyo barnaamijkii ayaa isku soo hadhnay.
Isku hadhay.
Marka waxaan ogaaday in barnaamijkani barnaamij saxa yahay, wax jira yahay, laakiin dee qoladan uu taabtay.
Taabtay, si fiican u taabtay.
Inkastoo qoladan ay yar degdegeenoo aanay ahayn qolooyinka uu si toosa uga sheekeynaye, iyagunbaa iska ilmi jeclaystee, bad bay dhaleen markii dambe. Ilaahay ubad fara badan Ayaa Ilaahay kala siiyey.
ayaa Ilaahay kala siiyey. Waa saas.
Laakiin markaa hore ayuunba yar mustacajil Islaahan one year sidee wax yar weydan wax noocaas.
Ha, ay galeen.
Marka waxaan ula dalnaa waxa weeye barnaamijku mar buu ku taabanayaa. Nimankaan ka hadlayo dee Puntlandna ma iman karaan dimuqraadiyaddaa ka jirtay xilligaa oo nin la doortay ma soo fadhiisan karaan. Ma Ismaaciil Cumar Geelle halkaa iman karaa?
May.
Ma Afwerki baa iman karaa?
May.
Ma Muuse Biixi baa iman karaa?
May.
Ma Axmed Madoobe baa iman karaa? Marka Axmed Madoobe maqnaanshihiisu, Yaasiino, taasina qayb bay ka ahayd. Intaas intaa ma tahay? Maadaama Puntland iyo caleemasaar iyo waxaanu soo marnay, fanaaniinta localka ah maxalliga ee Puntland ayaynu ka hadlaynaa
Waa saas.
oo dhibaato ay ka taagantahay.
Dhibaato weyn, ha.
Waana intii caleemasaarka maalintii dhaweyd. Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin ka kala timid dibadda.
Dibadda ka yaad.
Farxiyo Fiski, Heble Aragsan, Faadumini, Lakaxaaj Wacays, Haddii la Heble Ugbaad iyo wiilal kale iyo qaar kaloo badan
Waa badnaa. Qaar kala badan, ha, aynan garanayn.
Aynaan magacaabin ayaa ka kala yimid meelo kala duwan.
Adduunyada dabadeeda.
Aad baa loo xiiseeyey. Waa la soo dhaweeyey. Qoladii localka ahaa ee Puntland ku dhashay ee joogay ayaa heesihii caqabada laga saaray.
War balba aan kale haye aakhira loogu.
Wixii ay heesa sii duugayeen intii caleemasaarka qoladan aanay weli iman oo dhan daadka qaaday, Yaasino.
Inna lillahi. Haye.
Qaarkoodna way hadleen. Waxay ka cabanayaan nin dhalinyaro fanaan oo halkan inala joogo, Scratch la yidhaha, Cabdicasiis Scratch.
Iskaashaas howl badana, haye.
Saaxiibkeen ayay yidhaahdeen ayaa anagoo dhan Intuuna dhex galay, isagaa gacanta hawsha ku haya qaybta abaabulkeeda, isaga iyo ninka Morgan u eg.
Na dhex galay. Morgan, ha.
Cabdulaahi meel la yidhaha.
Cabdilaahi, ha.
Iyo Cabdulaahi.
Okay, labadaas hawsha loo dhibay.
Haye.
Tan naga reeb.
Tan Iyo heesin.
Tan iyo heesin. Kan iyo heesin. Tan cajaladiisa yar tuur.
Waa baadheen.
Way baadheen.
Haye.
Kuwan bay la soo baxeen dhowr.
Haye.
Qoladana wixii ay music isku soo dubrateen iyo wixii ay xiiqeen oo dhan oo laga guri waayey.
Haye, laga neefin waaya.
Gabdhaha qaar baa Nairobi ka yimi
Haye, inaa lillahi.
oo meesha u dhashay.
Haye.
Jiq baa lagaga dhigay.
Wallah aamus.
Hawsha markay dhamaatana wuxuu ku leeyahay Iskalaaji diyaarad buu raaco, Kanada tegey.
Iskaba tigba.
Ah, marka hawsha dhamaatay oo jiq kaga dhigay.
Waa nin balaa. Haye.
Horta fanaaniinta waxaan u sheegaynaa magacooda maxaa talo inuu aniga magacyada ay gooyeen
Ya.
Lama Huraan miya?
Lama Huraan.
Mise Mahuraan?
Mahuraan, Mahuraan be.
Lama Mahuraan.
Mahuraan, ha.
Okay.
Mahuraan band.
Haddeen magaca qaladno iyagana sixi doona.
Ha, Mahuraan.
Fanaaniinta Mahuraan ee localka ee Puntland waxaan u sheegaynaa Iskalaaji waxay u haystaan inay iyagu yihiin qoladii fanaaniintii ugu horreysay ee Iskalaaji ka cabata.
Isqabsaday.
Kuwa maaha, waa kuwii ugu dambeeyey ee Iskalaaji ka cawda.
Iskalaaji weligiisa laga cabinayay.
Iskalaaji waa professional.
Xagga cabsha.
Sida fanaaniinta madaxa la isugu geliyo iyo sida qofka codka macaan daaqada loogala baxo iyo sida qofka activeka loo qariyo.
Allah waa yaqaanaa. loo turo, Loo qariyo.
Waa shaqadiisa.
Ilaa Minneapolis, ilaa Canada, ilaa iyo Afrika.
Minneapolis markuu joogay, fanaaniinta halkan joogta iminka soo nabad kuma wada noola, madaxa isla wada galeen.
Madaxa ninba mid buu soo fadhiistay.
Midba mid wuxuu ku leeyahay anuu hebel telefoon kama qabto, maalin baa war laga soo sheegay, anuu lama hadlo, madaxa isla galeen.
Warkan lagu kala sheegaa.
Iyadoo meel xun xaaladoodu marayso ayuu Canada tegey.
Haye, Canada aabeed wasta iyada.
Cawaalo iyo qaylada ka baxday yarka Cawaalo reer Jabuutiga waa kii intuu hadlay isaguna yidhi iyadoo meel fiican noo marayso oo aan dad walaalaan nahay ayaa mid inkaar qaban igaga yimi Minneapolis iyo Maraykan.
Baa nin bilaa yimi. Waa kaga qaalsiyey.
Madaxa isla galeen.
Haye.
Wuu ka tegey.
Waa soo jiray ninku. Haye.
Waa khibradiisa uu haystaba.
Waaba khibradda ugu fiican oo haysto meesha.
Hargeysuu tegey.
Haye.
Fanaaniintii qaar buu xagga ilaa Jigjiga, qaar buu isu guuriyey, Qaarna wuu kala furay.
Qaar buu kala furay. Ninku inkaarsanaa.
Ilaa Furle ee baalka tumi jiray ayuu xagga soo dhuftay. Gabadh kaloo fanaanada ayuu isku xidhay, way isguursadeen.
Wuu isu guuriyey.
Dabac baarka dib wuxuu yidhi waa Hawsha waa dhamaatay.
Waa kala fura.
Taasna taas ahayd. Jigjigaa soo hadhay.
Haye.
Ina Iley ayuu ku xidhay.
Inayli ha. Haye.
Fanaaniintii kala hadasho waxay leeyihiin niyo madaxweynaha Cabdi Iley maxaa ka siiya?
Xagee ha.
Annagii ku dhalanay Jigjiga ee fanaaniinta ahayd ee meeshan kaadida u soo cabnay ayuu Iskalaaji Naga raacay oo wuxuu leeyahay qofkii heesaya iyo kii xafladda ka qaybgelaya la xidhiidha Iskalaaji.
Ha, naga raacay. Scratch. Balaayu dhigay. Haye.
Kadib fanaaniintii ayuu kala eriyey.
Kala siri.
Adigu ma heesaysid.
Subax.
Gaari buu wataa, hodheel buu degan yahay, dowladdu waa lacagta bixinaysa.
Inaa lillahi. Saasuu kala guraya reerkii.
Intii buu ka tegey.
Haye.
Wuxuu tegey Puntland.
Haye.
Qolada imika ka cabanaysa ayuu maraqooda cabay.
Horaan buu raaxada ka bedelay. Kala diri.
Ha.
Haye.
Daaqadda ka baxeen.
Haye.
Hadday cabanayaan. Cabdilaahi Garweyne, ninka garka weyn leh, isaga wax badan kama oga hawlaha.
Howlaha isagoo iska
Isaga fankaa iyo budgetka loo dhiibayo Waxa isaga waxaa kala weyn qaybta ilaalinta.
iyo waxaasa isaga. Ha, isagu waa jecel yahay baasha.
Baasha isaga wuxuu ugu jecel yahay.
Qofka mid daba socdo.
Xitaa xildhibaan ma doonto. Ninkaa madaxweynuhu kaaga dhow yahay, warba xildhibaanada igu dar.
Bal markan igu daray, waxaan ka daalay.
Localka Ma oranayo. Kuwa Muqdisho igee ma oranayo. Wasiir iyo meeli barbaar ma oranayo.
Jirto,
Isagu wuxuu ka jecel yahay inuu daba socdo geeska.
Saas saas yidhaahdo.
Garhkana sii daayo.
Garkana sii daystaa.
Cidna ma arbusho isagu markaa.
Ha, isagu nin dhib badan ma.
Nin dhib badan maaha, isagu ba isku mashquula.
Ha, busy ha.
Ha, busy isku ah.
Ha, intaa shaqadiisa soo ku yahay.
Isagu intaas ugu fiican yahay. Laakiin ciduu madaxa isu geliyo iyo ciduu meel ka eriyo iyo ciduu celiiriyo iyo miduu yidhaha madaxweynaha ma arki kartid ma jirto.
Iyo Ma jirto. Ma jirto, ama ka yaab.
Waa nin dabeecad fiican. Laakiin de qofka biniadamka waxbuu jeclaan karaa.
Ha, shaqadiisa waa haystaa.
Shaqadiisa waa haystaa. Marka ninka aadka looga cabanayaa waa Iskalaaji.
Ha, waa Scratch.
Marka Iskalaaji Fanaaniinta localka ee reer Puntland ma oran karno Iskalaajiow fanaaniinta waa gacda sidaa ka daa.
Waa soo jireen. Kadaa la wuxuu yaqaanay.
Waa shaqadiisa caadi yahay.
Ha, waxa waa lagu yaqaan.
Marka ninkii shaqadiisii kama dhex geli karayno.
Ha, la wax lagu yaqaanay wey.
Cidda is ilaalinaysa idinka noqda.
Idinka noqda, is ilaaliya ninka.
Taas ma tahay?
Waa qamarji ah.
Tan labaad, fanaaniinta reer Puntland ee u dudaya in heesahoodii madaxweynihii la tusi waayey, heesahoodii lasoo bandhigi waayey, jiq lagaga dhigay, waxaan leeyahay reer Puntland qolo wala waxbay ku wanaagsan tahay.
Waxay ku fiican tahay.
Puntland kuma wanaagsanin fanba.
Fanba ma ku fiicnidinku. Ha.
Reer faneen ma tiidin.
Fanaan cod macaano reer Puntland xilligan ama gabadh magaceeda la yaqaano soo tuurayno lama jirto.
Ma jirto. Waxba ka yaab.
Kuwa Hargeysa waxaan turanaa 22.
Boqolaal, haa.
Kuwa Jabuuti waxaan turanaa 22, kuwa Muqdisho waxaan turanaa 22. Marka qolob waxbay ku wanaagsantahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax kale ku wanaagsantihiin.
Ama waxay ayada shaqadii nahay.
Taasna qodob ma tahay. Ma huraan fanaaniinta aynu leenahay iyana waynu u sheegno meesha kale ee taakadooda ka saaraya beri dhaweyto ee qoladii ka soo horjeeday Deni adu yar heesteen.
Horta kuwaas ay soo qaadeen, haa, bilaa laga raacay nimanka.
Xaggaana xarash Good luck.
ayaa looga hayaa.
Halkaana waynu intaasaan kusoo gabagabay.
Waa saas.
Sheeko la yidhaahdo Abgaal, Habargidir, Xamar, khatar, annagaa le, annagaa idin dilayna, dagaal baa dhacaya. Waxaa ma ka maqashay social media? Waxaasoo kiisa waxaa keenay ciyaarihii gobollada.
Ayaa wada ciyaarayaan.
Dadkii baa ciyaaro waxay u haystaanba dagaallo.
La dagaal bay kaga
Reer hebel baa lagu arkaya. Marka ciyaartooyadii gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Galmudug ayaa finalkiisu soo hadhay.
Ayaa isu soo hadhay.
Labadooda waxa loo kala arkaa Laba reer.
laba reer.
Abgaal iyo Habargidir. Dabeetana hanjabaadaha iyo qoryaha lasoo cabaysay waxaad moodaysaa in dagaalkii uu u weynaa Uu dhacayo.
laba adag bay salay uu dhacayo. Waa ka yaraysan.
Dadka maxaa kaa gaarsiiyey? Horta dhibaato waxaa ah nin ama gabadh u dhalatay Galmudug asal ahaan ka soo jeeda, laakiin ku dhalatay Muqdisho ama gobolka Banaadir oo ku weynaato 30 jir ku gaadhay ama wiil intaa ku gaadhay ayaa wuxuu difaac adigu ugu jiraa Galmudug.
Muqdisho, Halkaas ku difaacanaya.
Halkuu ka difaaci lahaa gobolkiisa Banaadir ciyaartooygooda, wuxuu leeyahay la reer mihi anigu.
Haba ka yaabin.
Xaggaasaan la reerahay. Taas qodob ma tahay. Nimankii ku jiray dowladda ee madaxda ahaa ayaa iyaguna qabiil ahaan si cad u kala raacay.
Nin waliba reerkiis.
Nin walba reerkiisa.
War meesha dagaal
Marka dadkii wax dhiiri gelinayay ee madaxda ahaa haddii ay dhiiri gelinayeen reer iyana dee
Dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay.
Wixii ciyaar uma eka. Laba tusaale soo qaadan doonaa. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa la yidhahdaa.
Macalin Mahdi, ha.
Aabihii iyo de reerkooda waxay ka soo jeedaan Galmudug.
Galmudug, ha, wareer.
Isagu laakiin waa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Wuxuu u ololeynayaa gobol Galmudug.
Waxaa tahay, haye.
Banaadirtii u ciyaaraysay ee ciyaartoyda lahayd ma aaminsanayn.
Haba sheegin.
Isku reer manihin buu leeyahay. Waaya guddoomiyaha haweenka Banaadir Jawaahir Baarqa baa la yidhahaa. Iyaduna waa gabadh Abgaala.
Iyana waa midka
Gobolka Banaadir ayay ahayd iyaduna inay taageerto. Hadda waxay taageersan tahay Hirshabelle Oo waxla reerkaygii xaggaasay jiraan.
Gow.
Marka ciyaalka markay arkaan madaxdii Abgaal baa loo qaatay, xaggan kale waxaa loo qaatay
Hirshabelle waa Abgaalkii. Abgaalku badanayo meelaha Hirshabelle
Maya, dhibaatada jirta waxa weeye reerihii kale oo dhan Ayaa la afduubay oo waxaa la doonaya in lasoo muujiyo Xaggan kale qolooyin kale la ciyaaraya.
ayaa afduubeen. Kor baa laga ciyaaraya.
Maraxaan baa xitaa la ciyaaraya. Ma fahamtay? Oo xaggan kale Galmudugta Abgaal baa xitaa ku jira.
Iyaga laakiin ma jooga.
Xasan Sheikh waa reer Galmudug. Laakiin Xasan Sheekh haddaan hadda weydiin lahayn iyaa taageersantay, maybe waa Hirshabelle.
Hirshabelle taageersan reerkiisa halkaa badan.
Reerka xaggaa badan. Marka wuxuu horta reeraha laga dhigay. Dhibaatada keenta maxay tahay?
Nimanku.
Wararka aan lahaynin, Yaasiin, waxaa ka mid ah lix qof baa arrintaa u dhintay.
Hoos ahaan.
Hoos ahaan.
War meesha lagu dhintay.
Oo dowladda qarisay. Waxaa dhacay qarax. Hal qof oo isqarxiyey lama sheegin idaacada.
Oo ka baxaysna.
Oo isna hawada ka baxay. Oo ama Abgaal ha dhintaan leh ama Habargidir ha dhimata leh ama waxaynba yaa la samayn leh.
Inna lillahi.
Marka ciyaarihii Dadkeenii weli ma bisla.
Meesha waa lagu dhintay. Bislaba.
Oo dad ciyaaro iyo isugu iman karaya.
Hababkii Adduunkaa isugu iman karaa mama ahaba.
Maaha. Waxaynu siinaynaa markaa ku wargelinaynaa berito waa finalki haddii Eebbaha awoodina ogolaado ciidamada amniga iyo kuwa ilaalada nabadgelyada iyo xasiloonidu waa inay xoog saaraan garoonka berito.
Nabadgelyada, Garoonka, ha, haddii kale xaaladdu waa faray ka baxaysa.
Waa digniin Somali American TV markaan waayo aragnimadeena eegnay iyo waxa meesha ka jira Si dhallinyaradu aanay dhibaato u gaadhin, waa in dhibaatada laga hortago.
Xamaasadda. Ay kula gasho. Dhibaatada, haa, diyaar.
Baaritaan aad u badan iyo in aad loo feejignaado waa in arrintaa la galaa. Arrinkaasina waa halkaa. Berito yaa qaadi kara kubadda? Ama waxaa qaadaysa Hirshabeelle ama waxaa qaadaysa Galmudug.
Hadba kooxdii Jaaniska hela.
Hadba koox midunba qaadaysa. Hirshabeelle waxaa loo ballan qaaday ninkii ciyaartooygaaba 11-ka ciyaartooy ee hadday badiyaan beer baa la siinaya.
Beer xagee laga siinaya?
Beer weyn.
Hirshabelle.
Walba aan kale Hirshabelle siinaysaa.
Haa.
Beeri haa.
Beer weyn dee, dhul weyn oo beera ayaa lagu siinaya.
Waa dherigay.
Markaasaad qodanaysaa waa halkaasaad haruurkaagii masigadaadii.
Taas waa sax, marka xabadda imay qoryaba soo qaataan baan ka baqaya.
Taas Galmudug hadday badiyaan qof iyo AK-47 ayaa loo balqaadaa.
Ha, maxaa lagu ballan? Qori Kuwaas dagaal bay ku jiraan. Ya afgaalku beeree beeranaya, kuwaasna waa dagaal.
Dagaalka soo kuwa marka social media soo kuwa intaa leh cidda laga xoog badan yahay qoryaheedan sidanaa qorigii baa halka loo laga leeyahay. Marka berito
Ya kuwaas dagaal joojin maaya.
waxaan ka baqayaa in ay Galmudug badiso oo AK-gaasaa beri iyo baas.
Inaa lillaah. Beri baa taasaa ka baqaya.
In beerta inta beerta la sahashado in xaggan kale loo bato.
Inaa lillaah, anigu waa baqayaa.
Ha, beri baa kubadda wax wada ciyaaray finalkii Gaalkacyo iyo Galdogob. Marka Gaalkacyaa lagu qabanayay. Ciyaarta intaan la bilaabin cid garoonka odhan karaysa qori hala soo gelina
Ma jirto.
Ya ma jirto. Waa Gaalkacyo Galdogob. Marka siirwalihii oo dabgaabkii gashan intaan ciyaar wixii bilaabay meelaha la marayay ayaa loo tegey. Saddex noo qoreysta. Annagu waxaan nabeerin taageerayaasha Gaalkacyo. Ya
Haddii aswaashaan.
Waa siirwalihii. Nala soc bay yidhaaheen. Koobkan Gaalkacyaa iskale. Ninka uu eego kana AK buu sitaa, kana baasuukuu sitaa, kana bab buu sitaa.
Aakhiraa soo hormantay.
Siiriguu israada garaacba wuxuu israada arma qorida ku dishaa.
War beleedaan kuu soo dhuftay.
Ha, bal labadaa dee nin garoonkiina qorida wada sitaa.
Inaa lillaah. Kaar bitra brito.
Lafaha wuu cabsi wey moogta.
Ha ha. Beri ciyaarta iska sii daayo.
Ya.
Anuu beri ciyaarta waa sii dayn lahaa.
Ha, beri baa waxaan xasuustaa anuu macalina Yeman ayaa anigii nin Masri ah oo imtixaankiisii iskuulka ayuu saxanayay. Anna kay baan saxanayay. Annagoo qol ku jirna waxaa noo soo galay wiil qorista oo Yemanaya. Marka macallinkii Masriga wuxuu weydiiyey imisaan keenay carabidii. Markaasuu intuu eegay magacaa buu yidhi hebel hebel. Markaasuu yidhi 40 baad keentay boqolkiiba. Wuu dhacay moogta. Markaasuu yidhi waa maxay 40 waxay sheegaysaa? Sidee ku dhacday? Markaasuu yidhi de waxba waad garan weyday. Ardaydii kale 80, 70, 90 ayaa la maraya. Markaasuu intuu qorigii dejiyey anuu meesha fadhiya qoriguu la soo degay. Markaasuu intuu qorigii soo qabsaday meesha keebka waxa ma qabsane labada gacmood buu ka qabsaday. Markaasuu yidhi ii hubi imisaan keenay. Anu markaa maqal yidhi 40 moogta. Intuu marlaada yidhi magacaagiisu Cabdicasiis maaha 80 baad keentay.
40 damba 40 baa u fuulay.
80. Markaasuu yidhi thank you, shukran, u baxay moogtay. Markaasaan idhi ustaad Fu'aad yarku ma 40 buu keenay mise 80? Waan wareere. Markaasuu intuu saa wuxuu yidhi 40. De waxaan ku yidhi yarka waxaad ku tiri 80. 40 qorigaa baan ugu daray buu yidhi.
Hadda Galmudug waa in lagu daro qoriga.
Yamantu Yamantu waa Yamantu waa reer Galmudug.
Waa qoriga. Asli asli.
Waa Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Aad baan halka uga salaamin ayagana. Anyway, waxaan leenahay arrimaha nabadgelyadu ciyaar waa ciyaar.
Hala eego.
Ma dhacayso in labadoodu ay koobkii qaadaan.
Hal mid baa qaada.
Hal qolaa qaadaysa. Xataa kuwii kasoo horjeeday waa inay garoonka farxad ruxaan oo yidhahdaan ama Hirshabelle qaaday ama Galmudug baa qaaday oo taageerayaashu xaggan ay isugu soo biishubtaan. Laakiin ciyaartu iyo wadanin cunfi iyo dagaal iyo rabish. Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya. Ha yeeshee waxaan dadka ina daawado usoo jeedinaya intayna barnaamij ka bixin Yaasiin inay subscribe gareeyaan oo ay share gareeyaan Meelihii la taaban jiray oo dhan Ay wada taabtaan.
Baasha taabta dheh. Naga taabta. ay wada taabtaan. Si ay ugu soo gasho aynoo wada
Si ay uga haystaan barnaamijkaas ma soo baxay iyo ma soo dhacay iyo maalin baa ina dhaaftay oo lasoo qadimay. Marka meeshaada ayuu kugu imanayaa.
Aynu wada soconno dheh. Iyo inaan kala lumin.
Iyana kala lumin. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Way cala aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tahay. Waaniga Yaasiin Ducaale waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.